Wafdi bileeran oo uu hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo geeka galinkii dambe hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu hogaamiyay iyo mayba iyo iniska jarana xildhibaano iyo wasiiro ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud International Airport ha ka dhawaayana mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, aana soo inka horeeyeen kusimaga madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaas kureed, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, mayba uuslahanwaday xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya magaalada Baydhabo, meelaasoo USA kulan gooni ee kala qaaday mas-uuliyiintan ka sareyta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waaniyo kashal warqaadadeen koyokusga koy madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo intiisu maqanayo walaagahan qobsoomi iyo mayba ninkuwa biyey wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Ibraahim Aadan Najax.
Saxaafadda intii nagala qayb gashay soo dhaweynta madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo maanta soo gaaray caasimadda kumeel gaarka ah ee magaalada Baydhabo. Wafdiga madaxweynaha runtii wuxuu ku yimid, sidaad ka warhaysaanba, cibaado ayuu ku yimid oo wuxuu jiray Sacuudi Carabiya, cumro ayuu halkaa u aaday. Muddadii uu halkaa ku maqnaa wuxuu soo maray Nairobi oo arrimo shaqo uu soo maray, kadibna maanta ayuu kusoo laabtay degmada Baydhabo. Si guud ahaana wafdigu wuxuu u mahadceliyey dhammaan golaha wasiirada iyo sharafka kale, dhalinyarada, ururka haweenka, hay'adaha amniga qeybahooda kala duwan ee kusoo dhaweeyey garoonka Doctor Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Sidaas la mid ah madaxweynaha wuxuu u mahadceliyey ciidamada amniga muddada dheer ee dadaalka ugu jiray ilaa haddana sii joogteeyey in kooxaha nabadiidka ay ka difaacaan bishii barakeysaneyd ee Ramadaan, oo la wada ogyahay in qolooyinka nabadiidka ah xasuuq ay dadku u geystaan ay laba jibaaraan. Hay'adihii ammaanka oo har iyo habeen u taagnaa oo ilaa haddana u taagan ayuu u mahadceliyey, wuxuuna kula dardaarmay in la joogteeyo feejignaanta ee lagu ilaalinayo nafta shacabka reer Koonfur Galbeed. Intaa kadib madaxweynaha wuxuu ugu baaqay dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed in ay ku dadaalaan nabadda, nabaddana ay tahay wax ugu muhiimsan oo bulshada horumar gaarsiin kara. Hay'adaha amniga iyo dhammaan golaha wasiirada iyo shaqaalaha rayidka reer Koonfur Galbeed waxaa loogu baaqay inay xoojiyaan xiriirada ka dhexeeya oo wada shaqeyn si horumar loo gaarsiiyo shacabka reer Koonfur Galbeed. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Cabdirasaaq Ediibda, Cabdirasaaq Laki, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.